Xukuumadda waxaa hadda wararka u dambeeyey ay sheegahayaan in ay ogoshahay raaligelinna laga bixiyo intii la jebiyey heshiiskii ugaaska iyo gondihiisa lala gaadhay, iyo sidoo kale in xukuumaddu ay diidaneyd arrintaa, ay dowladdu raaligelin ka bixiso oo beesha Ciise laga raaligeliyo, beesha kale Samaroonna iyadana la qanciyo. Samaroon dee way diidanayd, laakiin iyada iyo xukuumadda ayaa si isugu dhafnaa.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xeer Ciise halka uu maanta maray, Ciise Weyne xaaladdu halka ay taagan tahay maanta, iyo Somaliland iyo Saylac ee barnaamijkeenna ku dul istaagayna. Horta Saylac waxaa ka soconaya qabanqaabada shirkii amniga ama amniga qaabkii loo sugi lahaa shirka Ciise Weyne ama Xeer Ciise ee 5-ta Disembar loo ballansan yahay iyo qaabkii layskugu dubaridi lahaa ayaa hadda ka socda magaalada Saylac. Halkaasi waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ah raggii sida weyn uga biyadiidsanaa, laakiin lagu qasbay ama sankooda caana laga keenay inay si dhab ah u raacaanna Xeer Ciise sanka loogu geliy ayaa halkaas ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan halkaas taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, wiilka lagu magacaabo ama ninka lagu magacaaba Nimcaan ayaa isna ku sugan, ood moodid inuu qudhigiisu qasban yahay. Sidoo kale dowladda Jabuuti Somaliland waxay ka codsatay inay waraaq ofishaal ah oo dunidoo dhan laga arko inay soo saarto oo ka qaybgalkeeda iyo amniga siday dadkaas u damaanad qaadaysa inay soo saarto. Sababto ay tahay arrintaa Jabuuti waxay u leedahay waxaa waaye, sidaad wada ogsoon tihiin, Xeer Ciise Somaliland way diiday in Saylac laga xuso ama la keeno, waxayna tiri waxbaa ku daba jira. Laakiin beesha Ciise midnimadeeda iyo guusheeda go'aanka adkaa ay qaateen ay dhaheen Somalilanay ama dagaal isu diyaariya ama xeerkan taageera, waddo kaloo iniin furan male, warkiina caddaysta. Arrintaa darteed ay Jabuuti waxay ka baqaysaa inuu wax badan meeshaas ku duugan yahay oo Somaliland qudhigeed waxyaala badan ay qaranayso ay hoosaasin ka jirto. Warkiina caddeeya baa la leeyahay. Hadday warkooda caddayn waayaan, dee reer Ciise waa la hubaynayaa, beesha Ciise hubbaa loo qaybin, xafladiinna qabsada, ciddii in soo aadana dee jilbaha u dhigtaa la leeyahay oo Awdal maalinkaa ugu dambaysa Somaliland. Marka 24-ka saacay soo socota Somaliland waxaa laga rabaa war cad, maadaama meesha jooga waa inay dhahaan saasaa loo sugayaa. Wasaaradda amnigu waa inay waraaq soo tuurto la wada dhayo, makhraati loo yahay iyo goobjoogana loo wada yahay. Intaas ayaan dul istaagaynaa iyo xogo sheegaya in ciidankii deegaanka Soomaalida ee joogay galbeedka City oo 6000 ka badnaa oo Canfar difaacayay inayba qayb ka yihiin dhalinyarada hoosta ku wada wata AK-47. Ila Liyu Boolis ciidanka Somaliland fadhiga kaga adagyihin, Liyugu jilibka markay tahaan ma kacaan. Marka waxaa lee waa dhalinyarada Ciise oo dagaalamaysa, hoostay ka gelinayaan bahasha, ayagana way dhex socdaan, xafladay ka qayb galayaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooniow, soo dhawow. Xeer Ciise marxalado kala duwan buu soo maray oo arrintii Saylac buuq badan baa ka taagnaa. Ugaaskii waa kii ducaynayey ku sugnaa, hadda Jabuuti buu ku sugan yahay, laakiin de ugaasku waxaa la filayaa inuu Saylac yimaado isagoo aad u qurux badan oo roog cas rooggii loo dhigay Jabuuti mid lamid ah in Saylacna loo dhigo, iyadoo laga dhabaynayo arrintii ugaasku ah inay Saylac ka dhacdo xafladdu, Somalilandna ay ku qasban tahay inay kasoo qayb gasho, iyadoo laga dhabaynayo yuu imanayaa baa la yidhi. Marka waxaad noogu horreynaysaa Gooniow, maxaa ugu dambeeyey hadda Saylac, maxaa saacaddan ka soconaya?
Sidoo mahadsan tahay. Magaalada Saylac ee gobolka Salal waxaa ka socdo shir muhiim ah oo wasiirka arrimaha gudaha ay ku leeyihiin Cabdullahi Sandheere iyo saraakiisha ugu sareyso ee maamulka Somaliland, gaar ahaan Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo asaga ah taliyaha militariga ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo halkaas ku sugan odayaal iyo salaadiin ka socda beesha Ciise oo ku shirsan magaaladaasi. Go'aanada la gaaraya waxay tahay qaabka loo sugayo amniga iyo Xeer Ciise in la fasaxo, lagu dhawaaqo, go'aan deg degana laga gaaro arrintaasi. Marka hore murana ka jiray, Somaliland waatay diiday oo isqabqabsi badan oo ka dhacay, laakiin ugu dambeyntii Somaliland waxay garabsatay in wixii Laascaanood iyo ka dhacay Gooja Cadde oo kale inaysan ka dhicin gobolka Salal.
Marka Jabuutina way ka warqabtay xaaladan, oo waxaa la sheegay in 600 oo ciidan ah oo hubaysan inay u diyaarisay oo xad ku sugan yihiin haddii lacala beesha Ciise dagaal ay la galaan ciidamada Somaliland. Marka arrimahaas oo dhan in hoos loo dhigo, xaaladda la qaboojiyo, dagaal la joojiyo, xeer Ciisena si caadiya loo xuso ayaa markaasi soo baxday. Way jiraan hadda beesha Samaroon oo kale aad ay u diidan tahay xillada suuragal ma ahin in xeer Ciise lagu qabto, dagaal aan ka xignaa, meeshan waxaa ka bilaaban doonta risaas, nabadna laguma joogi doono. Marka hadda waxaa malaysaa in beesha Ciise iyo maamulka Somaliland isfahmayaan, laakiin beesha Samaroon ay leedahay suuragal ma ahin, xeer Ciisena halkan laguma qaban karo, dhulkan ina xaqeena la duudsiyaal rabaa, meesha la yidhaha Seylacan annagaa iska leh. Marka dood badanaa jirto oo weli aan isku fahmin, laakiin waxay u badan tahay in go'aanka beesha Ciise uu hirgeli Oo awood badan yahay, xeer Ciisena la qaban doono, maamulka Somalilandna ay garabsadeen in arrintaasi la fasaxo.
Waa awood badan yahay.
Marka saacadaha soo socda waxaa soo bixi doona go'aano oo soo saaraya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdullahi Sandheere. Shirkaas wixii kasoo baxo ayaan dadka la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay
Goryow, Jabuuti ugaaskii baa ku sugan, Ugaas Mustafe. Ugaas Mustafe wuxuu u hadlay si odaynimo ah, uu yidhi: "War colaad iyo dagaal annagu ma rabno, yaa nalagu qasbin dagaal." Dowladda Jabuutina Somaliland waxay ku xustay warkeeda inay caddayso. Jabuuti haddii Somaliland waraaqda waqtigii loogu talagalay ay soo saari weydo, ayna waxna Somaliland yar qarqarinayso, ciidamo badanna gobolka lasoo geliyey, gobolka Salal, maxaa dhici karaa, la dhihi karaa?
Walaa ciidamo way soo geli Somaliland, oo ciidamada hadda taliyaha militariga iyo wasiirka arrimaha gudaha la socda aad u tiro badan ba kuwaasa ku sugan. Saacadii lasoo dhaafana Somaliland waxay dhahaysaba xadka aan la wadaagna dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya waa xirnay, iyo xadka aan la wadaagna Jabuutina waa xirnay, go'aanan gaarnay, wax beesha Ciise ka socda inay soo galaan waan diidnay. Waxyaaba fara badanaa warbaahinta lala wadaagaya, laakiin ugu dambeyn waxay u badan tahay in arrintaasi la laali doono, go'aan cadna ay noqon doonto in xeer Ciise la xuso. Marka dagaal wuu dhici karaa haddii la yidhahdo xeer Ciise lama xusayo, dadka deegaanku way dagaalami doonaan. Taas ayaana dhibaatada ugu weyn ah. Laakiin annaga waxaan u sheegaynaa xeer Ciise wax dhowr maalmood ah kadibna laga tegi doona. Xataa waxaa loo ogol yahay dhul kale Soomaalida inay ku xusaan xeer Ciise oo waxba dhibaata looma arkaba. Marka dadka dhahaya dhulkan haddii xeer Ciise lagu xuso Ciisa la wareegaya, waxaas de waa iska war. Ciise inta ka degan gudaha Somaliland degnaan doonto, inta dowlad deegaan ka timid dowlad deegaan ku laaban doontaa, inta Jabuuti ka timid Jabuuti ku laaban doontaa. Taas micnaheedu marka ma ahin in gobolka Salal ay si toos beesha Ciise ula wareegayso ama Somaliland markaas aysan ka mid ahaanin. Waxyaabahaas waa iska barbogaan. Markaan waxaan dhilahaa xeer Ciise hala qabto, hana guulaysato beesha Ciise.
Waad mahadsan tahay. Xafladda waxaa loo madlan yahay, sidaan ognahay hadduuna wax iska bedelin, waa 5-ta December. 5-ta December ka hor gebi ahaanba wax walba bannaanka ayuu imanayaa khiyaaray, waana lagu kala bixi doonaa. Welina Ciise weyne wuu guulaysanaya, sababto ay tahay inay hadda heerka ay joogaan ay soo gaaraan midnimadii ayaa keentay. Arrintu waxay kasoo bilaabatay dowlad deegaanka kasoo bilaabatay, gaar ahaan Dirdhaba ilaa Shiniil ay soo martay ilaa Ayshaca, waa tii xafladii lagu qabtay ee go'aanka ugu dambeeyey laga soo saaray. Haddana Seylac iyo Jabuuti ayay kala joogtaa. Labada gruub waxay kala joogaan qaybtan amniga iyo iskudubaridka. Hadday dagaal noqotona ayagu gala afka hore ka hogaaminaya ee amniga howlaha u xilsaaran. Hadda Seylac bay ku sugan yihiin, dhinacyo badan bayna ee ka kala socdaan. Ugaaska iyo gandihiisii ama aan dhaho dee tiimkiisii, tiimkiisu waa tiimka odayaasha dhaqanka beesha Ciise, waa ayagu Ciisoo dhan ku daba faylsan yahay, xataa Cumar Geellaba kasoo qaado, iyaguna Jabuuti ku sugan yihiin. Kolley waxaan filaya diyaaradun baa lagu soo daabuli doonaa. Haddaan nabad nahayna waan u joognaa oo dee xafladdaasi inagu goobjoogayaal baan ka nahay. Annagu xeer Ciise Soomaali oo dhan baa taageersan, laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa biyaha hoostooda wax ka aragtay. Beesha reer Sheekh Isxaaq, Soomaali ma Soomaali nacayb mise dhul? Kolley beesha reer Sheekh Isxaaq qofka Soomaaliga la degan dhulka waxaad moodaa inay dhulka ka xiganayaan. Soomaali dhul way wadale, dhul ma kala le. Soomaali qoys Soomaaliya meeshu degan yahay isaga meeshiisa mas-uul ka ah, adigu kama qaadi kartid, uma awood sheegan kartid. Waxaad nabad nin rag wuxuu ku dhaam walaalow malaa la yidhi. Beesha Ciise haddaan walaalow ayna reer Sheekh Isxaaqin ama Somaliland ayna dhihin, wax aan halka welin baa iman doona. Markay khayaara gabay ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabaynaynaa, intaan barnaamijka kulmi doona, waxay kaga tegeen sidaa in nabadgelyo.